Midda igu qosol horta, midda igu qosolka badneed waxay ahayd, anigu waxaan joogay magaalada dhexdeedaan joogay oo howlo iyo aniga liicata isla joognay oo aniga liicata video isla soo duuduubayn.
Waa ogaay.
Deedna in yarba meesha waa wacayay. Muhiimadda wacayana waxay ahayd xaaladda meesha ka socota inaan ogaado. Oo aadaa waxaan jeclahay.
Haye, waxaan jeclaa kula dhaclaan ku dhal. Haye.
Waxaa dhacday qolka sideedaad miyaa lahaa, meel kore aa fanaaniinta Hargeysa fuuleen ay galeen. Abaayheeley waa ka daba tagta.
Intaysan hoolka gelin qolkii oo ugu tagay.
Qolkii ugu talagashay, loogu talagalay fanaaniintay dalaq ayna tiri.
Ayagoo joogo oo intoo dee haddana loo shabaho qolka ugu tagay.
Asna qolaa loogu talagalay, Ismaaciil Aarka qolaa loogu talagalay, tiimkaas qolaa loogu talagalay.
Waa faham. Marka dhalinyarada reer Somaliland maadaamay hal meel ka wada yimaadeen, qol ay joogeen ee waqtigay xafladda galaayeen ay ku sugaayeen, oo asiga intuu aado oo ugu tagay.
Qolo walba meel gooniya loogu talagalay loo diyaariyay, saan la isku arko gabadhaasna arooskooda buuq.
Aad u weyn.
Ma garan.
Aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn.
Qolkeedii waa hay waaye, waa soo carartay oo waxay u tagtay fanaaniintii Dayax baanay dalaq u tiri.
Okay, asoona lala hadlin, la dhihin meeshaasaan joognaa, la dhihin waa noo imaan kartaa, sidee dad isdagaashan intuu iska baxo nin dalaq iskaga dhigi karaa? Aniga adee daas dagaashana qolkaaga dalaq ma soo dhigi karaa?
Hadda abow 4 beri ay commenti soo qorqortay, heesna waa iska soo duubtay, waxay isku haysataa inay dadka la heshiidayba.
Okay, haye.
Dalaqay qolkii soo tiri, ii warrama, see la yahay, babababab, ummadda isku marta, kaamiradii la taagan waa soo taaganta, warya Alle iyo rasuulkii yaqaan. Laba qof hadday sheekayseen dhug, ku kale hadduu soo boodaa dhig, ku kale hadduu soo boodaa dhog. War ummadaanu maxay ahayd? Deedna waxaa la yidhi waktigii waxaa la gaaray hoolka la geli lahaa. Naga hormariyo, naga hormaraa laysu qabto.
Aad u weyn.
Gal iyo adigu gal, ma adigu gal, maya adigu gala, war gal diiday, waa wada gelaynaa. Dee meeshaana taymaa socda, gabadh miskiina hoolkan kiraysatay iyo wiilkan waqtiga ku socda. Dantii waxay kaliftay
in la israaco.
In la iska soo yaaco oo qof walba qof kale gafuurka soo
Ayadoo laisku qanacsanayn.
Ayadoo laisku qanacsanayn.
Aad u weyn.